Baa wadata sidaan anigu u arkayo, laakiin waxaa hadhow dhici kartaba qabiilkanba inta habeenkaa seexdaan inay Luusina hubkeedii cuslaa la soo baxdo oo asxaabteedii oo farta bannaankaba loo saaro, way dhici kartaa taasna. Laakiin marka arrintu qabiil iyo asxaabi kale tahay, qabiilku aad bay xamaasado badan bay kiciyaan. Marka koley labadaa gabdhood anigu guul baan u rajaynayaa. Midii badisaa waa midaydii, waa farxadaydii, waxay ku faraxsan yihiin baan labadaba ku faraxsanahay. Gabdha aan challenge iyo ficil iyo qabiiltan iyo waxyaalaan maanta gelin karaya anigu ama dhexdayda aan labadaa gabdhood u kala gelayana ma aha. Insha Allahna waan sugaynaa Soomaaliya o dhan halkaa imika joogta, inta joogtay saa ula socda. Gamekaasi waa 28-ka bisha. Kii wax diri karaa isku yimaada halkaas. Haddaad farta u diri, haddaad Luusine u diriba, adiga ayay ku jirtaa kolba sidii aad ugu kala taageeraysid labada gabdhood. Shaashadda haddaad u garaacaysid, taageerada shareta, taageerada commentiga, waxaas dhan waa loo baahan yahay. Insha Allah soo diyaar garooba habeenkaas, korkana waan ka daawanaynaa. Hal mid oo kalea meesha jirta, aniga Sakariye sharad baan galnay. Farta hadday badiso 10 libaax buu iisoo dirayaa habeenkaas, hadday Luusina badisana 10 libaax baan u dirayaa Sakariye. Taasina waa meel idana meesha taala sharadkaasina. Dad baa waxay soo qorayaan dadka farta u ciyaari lahaa miyay u ciyaaraan gabadha kale Jidwaaq? Dadkaas jawaab yar baan siinayaa. Jidwaaq waxay u ciyaaraan qofka ama hadalkiisa ay maqlayaan ama hadalkooga maqlaya. Qofka haddii uu ku gacan dhaafo, xitaa waalidka dhalay ayaan waxa weeyaan qofka ilmayaashiisa ayna u sinayn. Marka Jidwaaq waa reer ballaadhan, waa reer dhaqan leh, waa reer diin leh, waa reer waxa weeyaan maanta dee taariikhda Soomaalida o dhan ay ku dheehan tahay oo wax laga barto. Sidaa darteed maaha inay qof kasta ama waxa rabo iskaga hadlaya ama meeshuu rabo iska fuulayo oo meeshuu rabo ka hadlaayo inay daba cararayaan. Dad baa arkaya foostooyin riixriixaya ayaantan oo gabar Jidwaaqa hebel baa sidana. Dadkaasna waxaan leeyahay maaha inaad aad kusoo riixriixaysaan foostooyin reerka, waxyaalahaas oo kale wax dee fiican maaha. Aniga waa niman saaxiibada, nimanka ayaanta dhaweyta waxyaalaha TikTok ka sameynaya waa arkay. Halka fariinta waxa uga diraya waxaan leeyahay iyo waxaas wax idiin fiican oo hadda wax idiin fiican oo saaxiibtinimadeennana wanaajinaysa ma aha, ilmadeernimadeennana wanaajinaysa ma aha. Marka insha Allah qof kasta iyo gabar kasta oo waddada fiican mara waa loo ciyaaraya, waana loo ciyaaraa qof kastaba.
Abti, gabadha Nasra gax nuug soo jiidba, Nasra gabadha ugu qorantay.
Nasra ma arkeen, adiguba soo jiido haysaa. Marka qof kasta oo reerka ah ama aan reerka ahayn oo waddada fiican ku jira waa loo tuurayaa game. Qof kasta oo reerka ah ama aan reer
Waa ku salaamaya, cousin.
Dad kale oo waxaan arkaya ayaantan intaan TikToka ka maqnaa gabdhihii inay meeg u qaataan isku dayayo, oo waxaa arkaya dad xitaa rag waaweyn oo qolo soo furtay oo Salmoo kale iyo ku dhaga hadlaaya waxyaalo dee ma oginiyo. Hadda waxa kusoo batay raggii waaweynaayo gabdhihii laga kari la'yahay uun qolo soo furfuranaya. Ani dad badan baan rabay inaan magacaantooda meeshan ka sheeg sheego. De waxaasoo kale wax oo dhaqan iyo diin aan midna u leenahay ma aha. Haddaad rag iska celinaysaan oo rag wax ku oola tihiin, kuwiina dayacsan dayactirta ama kuwiina la saaran yahay ee caagadaha loo wato caagadaha ka reeba. Gabdhahan rag iyo rabbi bay leeyihiin, iska laandheereeya, aaladahooga iskaga jira, iska nicmaysan, ma aha inaad kusoo kala qabataan. Haddii kale wallaahi karbaash xalaal ah oo 72 hour ah waa idiin qoraya. Ayaan baan TikToka ka baxay, ayaantiiba waxaa keenteenba inaad meesha suuro soo wada gelisaan ku ay maxay tigay dhahaan ma ogin wax ugu qornaa, maxay gurey ay dhahaan iyo guura mu aha. Cunug yar oo dad wada abaaraysanba iyagii baa looga 8 bilood looga daba taalaa, idinkii baa bariya meeshan oo 8 bilood loogooyin daba yaalaan abaaraysan, wejigiina qiiq ka baxaya. Markaasaad doonaysaan gabdho laandheerayaala oo aaladan iskaga qoyan.
Oo farxaddooda iska abuurta inaad sida ugu dhigtaan gogoradahooga. Marka insha Allah raggaasna waxaan leeyahay, haddaa u haysataan Bisle inuu meel dheer aada, ma aadin, waa joogaa. Sida aad shalay u ooyeyseen baad u ooyeysaan. Waan soo noqonaa 2 cisho kadib insha Allah, isbuucyadan soo socda. Wallaahi karbaash xalaalaan idiin soo qoraya oon dhammaanayn. Marka intaasi waxay ahayd fariin.